Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soconayay dagaallo culus oo dhex maraya xarakada Al-Shabaab iyo dowladda Soomaaliya oo adeegsanaysa qabaa'ilka Soomaalida qaar ka mid ah, kuwaasi oo duulaan culus ku qaaday xarakada Al-Shabaab. Xubno ka tirsan saraakiisha sarsare ee xarakada Al-Shabaab ayay warbaahintu maalmihii ugu dambeeyey xaaladooda caafimaad iyo sidoo kale dagaalada ay gelayaan ay warbaahinta dunidu wax ka qoraysay, iyaga oo taariikhdooda in badan laga hadlayay qaar ka mid a, halka kuwo kale la sheegayay inay dagaaladaasi ku dhaawacmeen. Waana taliska ugu sarreeya xarakada Al-Shabaab xubno ka mid ah. Warbixinta BBC du daabacday ayaa waxay ciwaan uga dhigtay "Maxaad ka taqaanaa Mahad Karate, hogaamiyaha awoodda badan ee Maraykanku raadinayo?" Mahad Karate oo ka mid ah xarakada Al-Shabaab ayay warbixintani diiradda ku saaraysaa taariikhdiisii hore iyo wakhtigan awoodda uu ku leeyahay xarakada Al-Shabaab. Waxaanay warbixintu ku bilaabmaysaa sida tan: Mahad Karate waa mid ka mid ah hogaamiyaasha ugu awoodda badan ee ururka Al-Shabaab, oo iyaga iyo dadka deegaanka oo kaashanaya ciidamada dowladda uu dagaal culusi ku dhex marayo qaybo ka mid ah gobolada Soomaaliya. Hogaamiyahan ayaa loo arkaa in uu kaalin weyn ku leeyahay dagaalkaasi oo xooggiisu ka socdo wakhtigan maamul goboleedka Hirshabeelle ee Soomaaliya. Dhowr jeer ayuu ururku soo weeraray gobolkaasi toddobaadyadii ugu dambeeyey, kadib markii dadka deegaanka oo is abaabulay iyo ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen dhul ballaadhan oo muhiim u ahaa kooxdan. Haddaba waa kuma hogaamiye Mahad Karate, oo maxaynu ka naqaanaa noloshiisa dhabta ah ee Shabaab ka hor iyo hadda oo uu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee Al-Shabaab labadaba? Waa uu magacyo badan yahay ninkani, laakiin kan rasmiga ahi waa Cabdiraxmaan Maxamed Warsame, laakiin magaciisa waxa uu caan ku yahay magaca Mahad Karate. Sida ay shaacisay dowladda Maraykanka, waxaa la rumaysan yahay in uu ku dhashay magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug, bartamaha Soomaaliya. Waxa uu dhashay intii u dhexaysay sannadihii 1957-kii ilaa 62-kii. Waa ku-xigeenka hoggaanka ururka Al-Shabaab, waxaana la sheegaa inay hoos tagaan qaybta awoodda badan ee sirdoonka kooxdan ee amniyaadka loo yaqaano, iyo xataa qayb ka mid ah maamulka dhaqaalaha ee kooxda Al-Shabaab. Maraykanku waxa ay sheegeen in uu ku hadlo afafka Carabiga iyo Sawaaxiliga. Ka hor Al-Shabaab iyo burburkii dowladdii Soomaaliya, waxa uu Mahad Karate ka tirsanaan jiray sirdoonkii qaranka Soomaaliya ee dowladdii kacaanka ee uu hogaamin jiray Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, sida dad kala duwan oo aqoon u leh Mahad Karate u sheegeen BBC da. Ma aha isaga oo keliya, laakiin rag kale oo badan oo ka tirsanaan jiray ciidamadii dowladdii kacaanka ayaa ka hor burburka iyo kadibba ku biiray ururadii Islaamiyiinta ahaa ee hubaysnaa ee Soomaaliya. Kuwooga ugu magaca dheer waxaa ka mid ah Sheekh Xasan Daahir Aweys, oo ahaa hogaamiye sare oo ka tirsanaa ururkii Al-Itixaad Al Islaami, oo mar ahaa kan ugu ballaadhan Soomaaliya uguna awoodda weyn ururada Islaamiga ah ee ka dhaqdhaqaaqi jiray Soomaaliya. Waxaa la rumaysan yahay in uu Mahad Karate ka mid yahay aasaasayaasha xarakada Al-Shabaab, laakiin ma aha nin magaciisa iyo muuqiisuba ay aad u soo shaacbaxeen bilowgii kooxdan. Waxa uu ku eedeysan yahay in uu door weyn ka qaatay weeraro iyo qaraxyo ay kooxdu ka geysatay dalalka deriska la ah Soomaaliya, sida Kenya iyo sidoo kale dalka kale ee Uganda ee ka mid a dalalka Bariga Afrika. Waxaa ka mid ah weerarkii cuslaa ee sanadkii 2015 ka dhacay jaamacadda magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, kaasi oo ay ku dhinteen ku dhowaad 150 qof. Kadib weerarkii jaamacadda Gaarisa, dowladda Maraykanka ayaa duldhigtay ninkan 5 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo ay duldhigtay madaxa Mahad Karate. Lacagtaas waxaa loo ballan qaaday ciddii keenta xog horseedi karta in lasoo qabto ama la dilo sarkaalkan sare ee ka tirsan xarakada Al-Shabaab ee lagu magacaabo Mahad Karate. Si la mid ah, waxa ay Maraykanku lacag dhan 6 milyan oo dollar ku doonayaan madaxa hogaamiyaha Al-Shabaab Axmed Diiriye, oo bedelay Axmed Cabdi Godane oo Maraykanku ku dileen duqayn dhinaca cirka ah sanadkii 2014-kii. Laakiin Maraykanku weli kuma aanay guulaysan doonistooda la xidhiidha labada nin ee dambe, waa Mahad Karate iyo Axmed Diiriye oo Abu Cubayda loo yaqaano. Sidaas oo ay tahay, marar kala duwan ayay dowladaha Soomaaliya iyo Kenya shaaciyeen dilka hogaamiyaha qarsoon Mahad Karate. Horaantii bishan Oktoobar, dowladda Soomaaliya iyo Maraykanka oo iskaashanaya ayaa duqayn ku dilay Cabdilaahi Nadiir, oo lagu tilmaami jiray in uu ahaa mid ka mid ah ragga la qorsheynayey in ay la wareegaan hoggaanka sare ee Al-Shabaab kadib Axmed Diiriye oo ah hogaamiyaha xilligan. Mahad Karate iyo Al-Shabaab ka hor.
Sida uu BBC da u sheegay Jenaraal Yuusuf Siyaad Indhacadde oo ay is yaqaaneen Mahad Karate Shabaab ka hor, waxa uu ninkan ka tirsanaan jiray, buu yidhi, ururkii hubaysnaa ee Al-Itixaad Al Islaami, oo loo arko halka uu ka soo burqaday ama ka soo bilaabmay saanqaadka xagjirnimo ee badi hogaamiyayaasha Al-Shabaab. Ururkaas ayaa maamulkii ugu horreeyey oo islaami ah ka hirgeliyey gobolka Gedo ka hor inta aanay ciidamada dowladda Itoobiya gudaha u soo gelin gobolkaas bilowgii sannadihii 90-aadkii si ay ula dagaalamaan kooxdaasi Al-Itixaad Al Islaami oo wakhtiyadaasi 90-aadkii awood badan ku lahaa gobollo badan oo Soomaaliya ka mid a. Waxa uu sidoo kale ururkaas oo mar maamuli jiray qaybo ka mid ah deegaanada Puntland halkaas dagaal ku dhex maray ciidamadii jabhadda SSDF ee ay aasaaseen rag uu ku jiro madaxweynihii hore ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba, Korneel Cabdilaahi Yuusuf Axmed. Waxa uu Mahad Karate ka qayb galay dagaaladii dhex maray ururkaas iyo jabhaddii xilligaas jirtay oo ka dhacay qaybo ka mid a Soomaaliya kadib burburkii Al-Itixaad. Yuusuf Siyaad Indhacadde iyo dad kala duwan oo kale waxay BBC da u sheegeen in uu Mahad Karate u guuray dalka Kenya, isaga oo ku noolaa magaalada Nairobi. Yuusuf Siyaad Indhacadde waxaa intaas ku daray in Mahad Karate uu ka mid ahaa koox Soomaali ah oo tegay dalka Afghanistan, halkaas oo la rumaysan yahay in ay tababar culus oo dhinaca ciidamada ah kusoo qaateen. Waxaa kooxdaas ka mid ahaa Aadan Xaashi Cayrow oo ahaa hogaamiyihii ugu horreeyey ee xarakada Al-Shabaab. Sidoo kale Axmed Cabdi Godane oo bedelay Cayrow iyo xubno kale ayaa dhammaantood ka mid ahaa saraakiishii islaamiyiinta ahaa ee Soomaaliya ee ku soo tababartay buuraleyda waddanka Afghanistan. Mahad Karate iyo noloshii Nairobi. Dad kala duwan oo xogogaal ah oo magacyadooda qariyey sababo amni dartood waxa ay BBC u sheegeen in Mahad Karate oo ka shaqayn jiray shirkad lacagaha xawisha in lagu xidhay magaalada Nairobi ka hor inta aanu ku biirin xarakada Al-Shabaab. Waxuu xilligaas dhacay kadib weerarkii argagixiso ee Maraykanka lagu qaaday bishii Sebtembar 2001-dii. Waxaa laga soo xidhay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Waxaa la sheegay in tuhun soo galay, sidaas ayaa lagu soo xidhay, kadibna qareen ayaa loo qabtay, muddo kadibna waa laga sii daayey xabsigaasi, ayuu yidhi mid ka mid ah dadka la hadlay BBC da oo si dhow ula socday arrinkaasi. Sii daynta kadib waxaa la sheegay in Mahad Karate uu tegey ama u wareegay dhinaca iyo waddanka Itoobiya, halkaas oo uu uga sii gudbay Soomaaliya. Ma jiro dukumentiyo iyo xogo rasmi ah oo dhanka dowladda ah oo xaqiijinaya ama beeninaya arrintan ku saabsan Mahad Karate. Mahad Karate oo ka mid ah hogaamiyaasha xarakada Al-Shabaab waxa uu ka mid yahay ragga ugu miisaanka culus ee Majlisu Shuura ee xarakada Al-Shabaab, kuwaasi oo ay ka go'do talada kama dambaysta ah ee xarakada Al-Shabaab. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dagaalo culusi bartamaha Soomaaliya ku dhex marayaan dowladda Soomaaliya oo kaashanaysa maleeshiyad qabaa'ilka ah iyo xarakada Al-Shabaab, taasi oo weji cusub u yeelaysa dagaalkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab.